Aman saaxiibayaal, kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba intaynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaan idilaawin subscribe-ta iyo like-ta. Subscribe-ta iyo like-ta waxay naga caawinayaan in aan hore u soconno oo adiguna ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Wadheedha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Habeen markaan inaan muuqaal soo duubo, gabadhan walaasheena ka mas-uula, ayadana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sida ay sheegteen, xanuunka dembi dhaaf Allah kaga dhigo, mid ay ku cibro qaadatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaga dhigo, siday ayada sheegtayba. Intaa kadib, muuqaalkan hadduu soo gaadha, Ilaahay dartii u sheergaray sida dad badan ay u gaadhaan. Gabadhan way cabanaysaa, waxay leedahay isbitaalka qarashaad badan baa laiga leeyahay, qarashaad badan waa laiga bixiyey, wax badanna waa layga rabaa oo mana awoodo. Waa isweydiiyey marka, maskaxdaydan yar maaragtaa way isweydiisay. Waxay leedahay 3 bilood baan isbitaalkan ku jiraa, qofkii igu horreeyay Nuur Abkow soo booqday baa tahay. Dadka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi, ayagu maxaasidiinba maysan bini aadan ahayn? Jir danqadama kuma yaalla miyaa? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War gabadhan Allaha caafiyo. Dadka damiirka leh oo dhiigga leh oo ixsaanka leh oo dadnimada leh ee muslimnimada iyo danqashada ay ku dambayso, Ilaahay inaad ka baqdaan. Dadka Nairobi joogaan la hadlayaay, gabadhaa u tago, gabadhaa booqda, gabadhaa booqdo, qarashaadka lagu leeyahayna ka bixiya. Wallaahi bilaha, iyadoo dhibsanayso, maaragta ay dhibsanayso inay tiraahdo wax halay taro bay waxay leedahay wax halay taro, wax kalena ma rabay tiri, inaad wax isoo tartaan keliya ma rabee, ha laysoo duceeyo. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, mas-uuliyad baa kaa saaran, walaashaa u ducee, muuqaalkana sheergaree. Nuurabkow, sidaad noo soo gaarsiisay, Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ha kaa siiyo. Walaashay Queen of Ajuuraanna waxaan leeyahay, sida adiga aad tiraahdayba, xanuunkan midaad ku cabir qaadan lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaalana xanuunka dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Walaasha, anagu ducan ku awoodnaa inaan muuqaalkaaga baahino. Muuqaalkaaga halkaan ma soo dhigi kara anigu, laakiin sawirkaagaan soo qaatay. Gabadhaan hala caawiyo. Reer Nairobiow, ganacsataa iskugu jirtaan idinkoo dhan, gabadhaa booqda, Ilaahay ka baqo, gabadhaa booqda.
Queen Ajura in la caawiyo, please ii keena. Waa mahadsantihiin, ii keena, anaa caawinaya idinka Ilaahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay, shukran.
Assalaamu calaykum. Hay ka qa. Aniga ii keena, idinka Ilaahay anaa caawinaya. Alla ii keena Queen Ajuuraan, hala ii keena, insha Allah anaa caawinaya, ii keena.
Anaa raadinaya bal.
Aniga sheekadeeda galabta Dairow Gurceela meesha soo saaray oo masuurkeeda. Gabadhan muddo 3 bilooda lacagaa lagu leeyahay, isbitaal ay taallaa. Marka arrintaasaa jirta, gabadha waa jiranta uu yiri, waa meesha oo maxaa macnaa masuurkeeda soo saartay yar oo asagana wax caabiyo oo Kismaayo jooga ayaa la joogay muddo 3 bilood ayaa lacag lagu leeyahay layiri.
Haye.
Marka caawinada u baahan tahay uu yiri, waxaa Gurceela waday, Gurceel cawada mimaan miya?
Gurceel sheer ha loo dhaho.
Adigu ballan loo sameeyo gabadhaas lagu caawinaya, haddii la caawinaya runagata.
Ha hamayse, waa aad aad gabadh u baaba'daba, sariirta laflafay noqotaba wallaahi waa Waxbaa lacagaa lagu leeyahay 3 bilood lacagteeda.
Caafiyo.
Ilaa ku dhacday.
Waa ku gubtay aboowe, hurdo meeli, xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood, qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe.
Xaqiiqatan muuqaalkan markuu isoo gaaray aad ayaan uga damqaday. Queen Ajuuraan intiina badan waad garanaysaan, waa gabar in dhoweyd ku xanuunsan magaalada Nairobi, sidoo kalena idinka codsatay inaad u ducaysaan. Maanta xaalad ka duwan xaaladdii hore ayay ku sugan tahay. Waxay sheegtay walaashay in loo haysto lacag dhan 1.5 milyan oo Kenya shilin ah, taas oo cusbitaalka ay maanta ugu xayiran tahay, sidoo kalena idinkaga baahan tahay inaad u ducaysaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkii Nuur Abkow oo cusbitaal ku booqday, sidoo kalena soo baahiyey xaaladdeedana noo soo gudbiyey. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad sheergaraysid, sidoo kalena waxaan diyaar u ahay inaan lambarkeeda halkan aan idinkugu soo qoro, ama sidoo kale lambarka ay yeersatay inaan halkan soo geliyo. Qof kasta oo ku nool magaalada Nairobi waxaan ka codsanayaa in uu walaasheen duco, garab istaag iyo booqashaba uu ku taro, kuna booqdo cusbitaalka iyadu ay ku jirto.
Maanta xaalad ka duwan xaaladihii hore ayay ku sugan tahay. Waxaana kaa codsanayaa in aad walaasheed caawisaan, u ducaysaan, sidoo kalena gaarsiisaan walaalo badan muuqaalkan si uu u gaaro loona caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Arrintan waxay ku socotaa dhammaan dadka reer Nairobi. Reer Nairobi, horta gabadhan ka muuqato walaasheen waa Amiish. Horta marka koowaad usoo duceeyay inuu Ilaahay caafiyo. Wallaahi anoo codkayga xanuunsan waa kajiif waay marka muuqaalkeeda hadda aa arkay. Soomaaliyey, reer Nairobi dhammaantiina, wallaahi bilaa xaasidiin aad tihiin. Waxay dhahday gabadhaas afkeeda aa ka maqlay, waxay dhahday 3 bil aa xanuunsanahay, layma soo booqan, cid isoo booqatay male. Marka Soomaaliyey, kuwa Nairobi joogaa la hadlaya, Ilaahay ka cabsada. Social media anaga hanu soo istaagina. War reer commentiyow, wax loof yaa loo saaran wixii reer Nairobi war shamsan ha lagu qaado. Waa wada xaasidiin dhammaantooda. Maxaa ka khaldan gabadha masaakiinta? May booqdaan xataa hadday wax u tari karin ee lacag ama wax ay siin karin xataa. Booqashada aa wax weyn ah, inuu qofku kusoo booqdo, ku dhaho see tahay xaaladaada, ka waran, iiga waran jawigaaga, see tahay, inuu ku dhaho. Lacag wax ma aha. Keliya waxaa muhiimadda ah in qofkaas aa booqan kartid oo aa soo duceyn kartid, inuu Ilaahay niyadiisa caafimaad ku siiyaa laga yaaba, xataa markuu dadka arko inuu caafimaadaab laga.
Bariidaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaane.
Waxaan la yaabay maalinta aa arooska tahay camera lagula daba ordaa, maalinta aa faraxsan tahay camera lagula daba ordaa, viewsaa lagugu raadsanaa. Mar allaala markaa xanuunsatid ama isbitaal aa gashid oo aada u baahan tahay in dadkaaga lagu tuso oo xaaladda aa ku sugantahay dadka loo soo gudbiyana, waa lagaa kala dhuumanaa. Reer Nairobi wejigaan maa leedihiin? 3 biloodan gabadha isbitaal ku jiraabay tiri. 1.5 million waa meeqa? Waa lacag almost dhowr iyo toban kun oo doolar ku dhow. Intaasoo lacaga intay ku aruureysay intaa u tagtaan, hal qof ma la idinka waayey? Wallahi bilaa ma hadli kara xataa video markaa dhuntana ay kala xirmataba. Hal qof oo ma la idinka waayay gabadha xaaladeeda dadka usoo bandhiga? War waxbaha siinina haddaa rabtiin oo dadka usoo bandhiga, u sheega Soomaali Maxamed aa caawinaysa, waa la garab istaagayaa. Gabadha xaalad xunay ku jirtaa, lacagaa lagu haysta, istaalay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Hal qof oo u tagay oo kasoo warramay wiilkaas maana, wallahi inaan qof kale ku arkin. Bismillah, xataa way dhimatay baa lasoo geliyay, xataa qof ka wardoonaya ma jira miyaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer walaalayaal, iska daya xaasinimadan. Bismillaahi, adduun baa wax la aakhira wax la iskuma taray, adduuna wax la isku tarayaaye. Sorry guys, wallahi bilaa videoga markaa arko wallahi waan ka naxay, dhuunta xataa ay xanuunaysa, waa hadli la ahay ciil dartiis. Maxaa khaldan? Qofka bini-aadanka ah maalintuu xanuunsan yahay waa maalinta keliya uu ku baahan yahay. Aakhiro lama seexanaysa, qabri 2 mitir ah, camalkiisana cidna kor kaa saari mayso. Laakiin intaa ku caawirta ku caawi, intaa u tagtay hal muuqaala kasoo dubtidaa laga yaaba gabadhaas in lacagtaasna looga bixiyo duco. Hal qof oo muslin oo Ilaahay mataqaanaa caabudo oo ducadiisa la aqbalayan uu ku jiro dadka daawanaya. Maxaa waxaas dee?
Samiro! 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 Samiro!
Should take rest, okay? Off your life, go. Close your life. Close your life, go, okay? Close your life, go.